Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo booqasho rasmiya ku jooga dalka Sacuudiga ayaa kulan la qaatay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed binu Salmaan binu Cabdilcasiis. Khayre iyo binu Salmaan ayaa la sheegay inay ka wada hadleen danaha labada qaran. Kulankan ayaa ka dhacay qasriga boqortooyada laga maamulo dalka Sacuudiga. Ra-iisul wasaare Khayre waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey wafdiga uu hogaaminayey iyo isgarab istaagga Sacuudiga ee shacabka Soomaaliya iyo dowladda. Waxaana hadalkaasi lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed binu Salmaan binu Cabdilcasiis ayaa dhankiisa bogaadiyey horumarka ay Soomaaliya ka gaadhay maamul wanaagga, siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, waxaana uu ballan qaaday in Sacuudigu ay sii wadi doonaan taageerada ay dowladda iyo shacabka Soomaaliya ay siiyaan. Arbacadii ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qasriga boqortooyada kulan kula qaatay boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan binu Cabdulcasiis Al Sacuudi, oo ay ka wada hadleen xoojinta xidhiirka labageesoodka ah ee Soomaaliya, Sacuudiga iyo iskaashiga dhinaca amniga iyo weliba dhaqaalaha iyo siyaasadda. Sacuudiga ayaa ka mid ah dalalka Carbeed ee saameynta ku leh Soomaaliya, sidoo kale taageero kala duwanna siiya Soomaaliya, balse labada dal ayaa isku diiday go'aankii dalalka Khaliijku ay xidhiirka ugu jareen dalka Qatar, waxaana markii u dambaysa la sheegay in Sacuudigu uu hoos u dhigay taageeradii uu siin jiray Soomaaliya, iyadoo sidoo kale aanay caddayn kulamadan ay wada yeelanayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo boqortooyada Sacuudigu inay wax badan ka bedeli doonaan taageerada xidhiirka ee ay Sacuudigu siiso Soomaaliya.